Mudanayaal iyo marweyn, waxaan sii gudageli doonaa munaasabadii maanta halkan kulankaan isugu nimi. Sida hore loo sheegay, waa baahinta warbixinta sanadlaha ah iyo istaraatiijiyadda xafiiska 3da sano soo aadan. Waxaan ujeedooyinka kulankan daaran yahay kusoo dhaweynayaa Naciimo Xasan Aadan oo faahfaahin inaga siin doonta istaraatiijiyaddan iyo cutubyada ay ka kooban tahay iyo presentation yar inoo samayn doonta. Nicmo, kusoo dhowow.
Haddaan iskiin baro, magacayga waa Naciimo Xasan Aadan, wakiilka gobolka Nugaal ee xuquuqda aadanaha. Waxaa idiin soo bandhigi doonaa ama idiin soo jeedin doonaa qorshaha istaraatiijiyada saddexaad ee xafiiska isagoo kooban. Haddaan guda galo, istaraatiijiyada wuxuu ka kooban yahay 52 page oo ku saabsan shan chapter ama cutub oo si gaara u faahfaahinaya bugaagta a wadataan. Cutubka koowaad waxa uu ka kooban yahay shan qodob: waajibaadka iyo awoodaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha, doorka horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee xafiiska, mabaadi'da haga, ujeedooyinka aasaasiga ah ee Islaamka iyo yoolalka horumarinta istaraatiijiyada, ballanqaadyada xafiiska, ballanqaadyada xuquuqda aadanaha, geedi socodka horumarinta iyo qorshaha istaraatiijiyada. Haddaan u gudagalno cutubka labaad, cutubka labaad wuxuu ka kooban yahay 12 qodob. Qodobka koowaad oo ah falanqeynta xaaladaha jira, dib u eegista taariikhdii hore, guulihii la gaaray, caqabadaha, casharadii laga bartay muddadii waxqabadka istaraatiijiyada labaad, waxyaabaha u qorshaysan xafiiska, xaaladaha xuquuqda aadanaha heer qaran, xaaladaha xuquuqda aadanaha heer Puntland, falanqeynta PESTEL oo ah siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, tiknoolajiyada, deegaanka iyo sharciga, xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha waaqiciga gudaha iyo dibadda, falanqeynta SWOT analysiska, meelaha lagu xoogan yahay, meelaha laga xoojinayo, fursadaha iyo caqabadaha, falanqeynta daneeyayaasha xuquuqda aadanaha. Cutubka saddexaad wuxuu ka kooban yahay saddex qodob: jihaynta istaraatiijiyada ee xafiiska, himilada istaraatiijiyada iyo ujeedooyinka istaraatiijiyada iyo natiijooyinka ka soo baxay. Cutubka afaraad wuxuu ka kooban yahay isna saddex qodob: qaab dhismeedka xafiiska, abaabulka khayraadka iyo waxyaabaha loo baahan yahay, iyo maareynta khataraha. Cutubka ugu dambeeya oo ah cutubka shanaad waxa uu isna ka hadlayaa nidaamka korjoogteynta, qiimeynta iyo barashada qorshaha istaraatiijiyada uu xafiiska leeyahay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Buuggii waa idin horyaala, istaraatiijiyada xogtii oo fuula waa ku taalaa oo chapter kasta si faahfaahsan u sharaxaya. Mahadsantiin.
Aad bay u mahadsantahay Nicimo inala wadaagtay faahfaahin kooban. Buuggaas 100-ka page ku dhow, maaragtay, way adag tahay qof kasta inuu waqti u helo uu akhriyo, laakiin ugu yaraan balnaan sawir ka qaadano buuggeena holyaal iyo waxyaabaha uu ka hadlaayo, yoolasha iyo xigmadaha ku duugan. Mudan iyo mar laba iyo marweyn, soo dhowaada mar labaad. Dhammaan mas-uuliyiinta goobta fadhiya iyo kasoo qaybgalayaasha marti sharafta kaletaba aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadku waa tiro badan yihiin, dad badan oo mas-uuliyiina jooga, hebel iyo hebel iyo hebel. Qof kastoo meeshan soo istaaga waxaa laga yaabaa inuu qayb ka tago, qaybtaasina ay saluugto oo tidhahdo ma lagu arki waayey. Waxyaabaha hadda la xasuusinaya waxaa ka mid ah garsoorka oo kaleeto inaanan xusin. Aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaynaa. Qof kastaba titleku meesha ku fadhiyo baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha, mudane Siciid, garyaqaan Siciid Cabdi Muumin, si uu kelmadiisa u yidhahdo. Mudane guddoomiye, soo dhow.
Maanta ka soo qaybgalkiinna oo uu madaxweynuhu goobjoog ka yahay waxay noo tahay sharaf weyn, waxay noo tahay bulshada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba cid kasta oo dareemaysa ama aqoon u leh muhiimadda xuquuqda insaanka oo la ilaaliyo heerka ay joogto. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland, isagoo ilaalinaya nidaamka iyo shuruucda dalka u degsan.
Wuxuu diyaariyey oo soo bandhigay si uu bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda Puntlandba mas-uuliyiinta ula wadaago qorshaha istaraatiijiyadeed ee xafiis ku shaqaynayo 3da sano ee soo socota, maadaama xuquuqda aadanuhu ay tahay heer qof kasta uu u baahan yahay inuu si daahfuran u ogaado. Waa arrinta keentay inaannu maanta ku soo bandhigno hortiinna si ay qof kastaba qaybtiisa u ilaashado ulana socdo waxaa qabanaya xafiiska xuquuq insaanka, hawsha u taalla guud ahaan Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabweynahaba. Haddaba waxaan rabaa inaan soo jeediyo qoraalka amaba hadalka aan rabno inaan ka nidhaahno madashan maanta. Sababaha shirka loo qabtay. Muhiimadda shirkani waxay tahay ilaalinta iyo taabagelinta xuquuqda aadanaha waa mas-uuliyad wadareed qof kasta iyo hay-ad kasta ay ku leedahay kaalin muhiim ah. Sidaa darteed, qorshaha istaraatiijiyadda saddexaad ee xafiiska 2021-2023 wuxuu ka turjumayaa sidii aan ku wajihi lahayn wax ka qabashada xaaladda xuquuqda aadanaha ee Puntland si wada jir ah. Puntland waxaa guul u ah waa maamulka keliya ee leh xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha oo madax bannaan marka la eego dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo xafiisku si madax bannaan u kor joogteeyo xuquuqda xadgudubyada xuquuqda aadanaha, uguna qareemo dhibanayaasha, tala bixin sharcina siiyo hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Iyadoo laga duulayo dastuurka dowladda Puntland, xeerka difaaca xuquuqda aadanaha, xeerarka kale ee heer qaran iyo heer caalamiba. Waxyaabaha ilaalinta iyo taabagelinta xuquuqda aadanaha ka qabsoomay waxaa ka mid ah: xafiiska waxa uu qabsoomay diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadda 3da sano iyo warbixinta sannadeedka xaaladaha xuquuqda aadanaha 2020 ee idin hortaalla. Sidoo kale waxaa qabsoomay kormeer wadajir ah oo ay sameeyeen xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha, guddiga xuquuqda aadanaha ee golaha wakiilada iyo bulshada rayidka ah oo lagu korgelayay diyaarinta warbixinno iyo talooyin lagaga qabanayo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Waa arrintaasi waxay keentay inaan safarkayga ku samayno markaan guud ahaan aanu samaynay, iyadoo aan la kaashanayno hay-adaha kale dowladda si u yimaado isla xisaabtan. Waxaa ka soo baxay warbixinta ku taalla istaraatiijiyadda oo ah mid 3 sano aan ku wadayno shaqadeedna, ku ilaalin doonno, kuna horumarinayno howlaha iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa ka soo baxay warbixinta sannadeedka 2020 2020-ka hortiina taalla, taasoo aan ku soo ogaanay xaaladaha iyo xadgudubada xuquuqda aadanaha. Istaraatiijiyadani waxay ka turjumaysaa halka aan u soconno iyo sidii looga wada shaqayn lahaa ama looga wada qayb qaadan lahaa mas-uuliyad wadareedka. Istaraatiijiyadani waxay ka turjumaysaa halka aan u soconno iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa mas-uuliyad wadareedka lagu wajahayo hagaajinta iyo hubinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, loona abuuro jawi saamixi kara adeeg cadaaladeed oo loo siman yahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay in hay-adaha dowladda, kuwa fulinta, kuwa korjoogtaynta xuquuqda aadanaha ay si daahfurnaan iyo isla xisaabtan leh ku wada shaqeeyaan si loo gaaro yoolalka la haysanayo ee qorshahan. Bulshada rayidka ah waxay door muhiima ku leedahay kor u qaadidda wacyiga qaybaha bulshada ee ku aadan raadsashada xuquuqda asaasiga ah iyo la xisaabtanka mas-uuliyadaha dowladda. Sidaa darteed qareennada Saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah oo ah runtii ka qaybta qayb firfircoon ka qaata ilaalinta iyo difaacidda xuquuqda aadanaha, iyagoo ay soo wajahdo duruufo adag marka ay gudanayaan shaqadooda. Waxaase looga baahan yahay oo weli looga baahan yahay hay'adaha kala gedisan aan tilmaamnay inay kor u qaadaan garaadka iyo fahamka bulshada ee ah xaaladaha xuquuqda aadanaha. Bulshada rayidka ah oo ah qaybaha kala duwan waa asaaska ilaaliyaasha iyo kuwa u dooda xuquuqaha asaasiga ee bulshada. Waxaa waajib ku ah inay kor u qaadaan nolosha iyo fahamka bulshada ee ah arrimaha ku saabsan xuquuqda aadanaha. Haddaba ilaalinta xuquuqda aadanaha waxay dani ugu jirtaa qof kasta, dowladda iyo waddan kasta. Dowladda Puntland waxay ansixisay dastuurka ay ku jiraan qodobo la xidhiira ilaalinta xuquuqda aadanaha oo sare u qaadaya xuquuqda aadanaha, wuxuuna aqoonsan yahay in muwaadiniintu ay u siman yihiin xuquuqaadka iyo waajibaadka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yay tahay cidda u istaagaysa ama u xilsaaran ilaalinta xuquuqda aadanaha marka aan joogno Puntland? Jawaabtu waa qofka walba oo ka mid ah bulshada, qof walba oo bulshada ka mid ah. Jawaabta koowaad. Mas'uuliyiinta dowladda waxay waajib ku ah inay ilaaliyaan xuquuqaha asaasiga iyo xuquuqaha guud ee bulshadu leedahay. Dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda ayaa taasi waajib ku tahay. Xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha oo ah hay'adda u xilsaaran ilaalinta iyo taabagelinta xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo waajibaadkaasu saaran yahay ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda iyo adiga dhammaantiin. Arrintaasi ma ahan arrin cid gaar ah loo qaabeeyey ama loo sameeyey, laakiin waa mid heer dowlad, bulsho, qof inta mas'uuliyad saaran. Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha waxaa ka go'an ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka u nugul xadgudubyada sida haweenka, carruurta, barakacayaasha iyo qaxootiga, dadka la takooro iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo kuwa xabsiyada saldhigyada ku xiran oo u baahan in loo kuurgalo xaaladahooda bini'aadanimo. Haddaba xafiiska culayska saaran maadaama uu culus yahay, waxaa loo baahan yahay in looga garaabo shaqooyinka adag oo uu qabanayo xafiisku, isagoo mararka qaarkood qaadaya tallaabooyin adag, soo jeedinaya talabixin sharci oo culus, baahinaya, soo saaraya warbixinno ka hadlaya xaaladda xuquuqda aadanaha, taasoo lagu ilaalinayo bulshada Puntland. Saa darteed ma ahan hay'adda xafiiska xuquuq insaanka dowladda Puntland hay'ad siyaasiya. Waxa ay ku hadlayso oo soo saaraysana waxaa ku fadhidaa waa xaqiiqooyin sharciya, dhacdooyin dhacay oo la xaqiijiyey, baaris lagu sameeyey, talabixin sharci laga bixiyey, la fulin waayey inay soo dayso sheegto ayay xaq u leedahay. Waxayna u sheegaysaa oo u gudbinaysaa hay'adaha kala duwan ee dowladda, baarlamaanka, xukuumadda, garsoorka, madaxda dowladda sarsare iyo cid kasta oo arrintaas ay khusayso. Saa darteed waa in loo garaabo loona fududeeyo gudashada waajibaadka shaqo si la isaga ilaaliyo cadaalad darrada loona hagaajiyo kalsoonida bulshada iyo mas'uuliyadaha. Waa xilhayaha ama xillayda iyo xilqaabaha xilhayaha. Arrintaasi waxay mudan tahay in si gaar ah loo xasuusnaado goob kasta oo lagu shaqaynayo inuu ka jiro in lagu ilaaliyo xuquuqda aadanaha. Shaqis kasta oo haya shaqo dowladeed iyo mid bareefadaba inuu ku shaqaynayo arrin ku saabsan xuquuq qof leeyahay. Arrintaas waxay u baahan tahay In la kor joogteeyo, la ilaaliyo, lanana socdo. Waxaana u dhisan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha. Arrin khudbadda waa ku dheeraaday, laakiin waxaan ogahay muhiimadda uu leedahay arrinta tan, inaad tihiin dadkii mudnaa in loo soo jeediyo, inaad mas-uuliyaddaas aad u qaadeen ummad gaaraysa in billions. Waxaan halkan mar labaad rabaa, halmaan hadal kuma jiro, inaan ka xuso xeeraaliya ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland oo fadhiya ayaan xusayaa. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa fadhigiinna. Waxaan rajaynayaa in istaraatiijiyadda xafiis ku shaqayn doono iyo warbixinada ka soo baxa aad loo akhrin doono. Meelaha u baahan in la xoojiyana guud ahaan dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo ururada bulshadaba inay fuliyaan, kuna dhaqmaan, hirgeliyaan jiritaankiisa iyo ku dhaqankiisa. Sidoo kale istaraatiijiyaddooda waxay ku fadhidaa oo dhinac socotaa oo ku lamaan tahay istaraatiijiyadda 5ta sano ee Puntland u degsan. Waxaan doonaynaa oo aan doonaynaa dowladda madaxdeeda oo uu fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Cabdicasiis, in xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha oo joogo goobjoog yahay arrintanna kuna sharafnay, ayna tahay waajib inuu yimaado madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha waa xafiis miisaankiisu uu ku fadhiyo doorasho. Golaha wakiilada dowladda Puntland ayaana doorta. Wuxuu dhisnaa muddo 6 sano ah. Ma lahan space uu ku shaqeeyo, ma lahan dhul, ma lahan meel uu dhisto. Wuxuu degan yahay guryo kiraah. Waxaanu shaqada ku wadnaa goobaha sagaalka gobol ee Puntland. Xafiisku waa ka shaqeeyaa. Subax kasta 12kii saacada soo wareegaba waxaanu helnaa warbixinno ku saabsan xaaladaha xuquuqda aadanaha sagaalka gobol ee Puntland iyo degmooyinkooda. Arrintaas annagoo ka duulana, waa lagama maarmaan in si deg deg ah oo sanadkan 2021da dowladda Puntland ay u siiso deegaan uu dhisto xafiisku, dhulka dowladda oo ballaaran inaannu ka helno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay kulankiinan, waa isu dhaweynana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada mar labaad. Waxaan bilaabi doonaa kelimooyinkii aanu siinaynay marti sharafka kulankan ka soo qayb gashay. Waxaan u horreysiinayaa guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka Puntland, Faysal Axmed Warsame. Faysal, soo dhowo.
Runtii shirkani waa aad wuxuu muhiim ugu yahay jiritaanka Puntland ama dadka Soomaaliyeed. Asaas waxa u ah bini aadamka xuquuqdiisa in la ilaaliyo, waana arrin dastuuri ah. Runtii waxaan oran lahaa aasaaska dastuurka horta dadku inay akhriyaan oo qof walba uu qabarto xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa. Arrinka kaloo muhiimka ah wuxuu yahay oo aad muhiim u ah, waxyaabaha aasaaska u ah, basic ah xuquuqda aadanaha, waxaa asal u ah processka meelaha ay ka bilowmato oo xoog siiya waa chainkan isku xiran cadaaladda ama justice chainka oo kasoo bilowma dembi baaraha, saldhigga booliska, maxkamadda ilaa jeelka. Sidee u shaqeeyaan maanta ama yihiin saldhigyadeennu? Sidee bay yihiin maxkamadaheennu? Sidee bay yihiin xabsiyadeennu? Runtii ma jiri doonto xuquuq aadana oo la dhowro haddaan la xoojin lana ilaalin, dowladduna awood siin xafiisyadaas. Xuquuqda aadanaha xafiiskani waa kormeerid iyo inuu report gareeyo, kor joogteeyo, laakiin hawshu meesha ay ka wanaagsanaanayso ama ka qormayso waa halkaa. Meequ qaataa garsooraheena maxkamaddu maanta mushaar ahaan? Ma ku filan tahay inta garsooruhu uu qaadanayo? Waxaan ku filnayn carruurtiisa, reerkiisa, cadaalad ma jiri doonto. Askariga dembi baaraha ah inta uu qaadanayo waxaan ku filnayn baahidiisa, cadaalad uma shaqayn doono asaguna. Xabsiga ninka jooga waa la mid. Anugu marka talaan soo jeedin waxaa weeye arrinta ugu muhiimsan oo ah maanta madaxweyne ku-xigeenkuna waa fadhiyaa, dowladduna way fadhidaa, Iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamankuba in xoog la saaro in meesha dowladnimadu ka dhisanto ay tahay in systemkaas la ilaaliyo. Wax kale oo laga shaqeeya macno ma yeelanayso. Haddaan guryo dhisno, haddaan tababaro dad siino, haddaan waxyaabo kaloon ku faana suubinno, wax macnaa ma yeelan doonto. Anigu waxaan qabaa in awoodda laisuu geeyo. Hadda wadamada qaarkood, Masar miya, wadamaha arkay, waxay qaataan garsoora wuxuu qaataa $15,000. Haddii cadaaladda la helo, waddanka dhan hagaagaya, wax walbana hagaagayaan. Marka anigu waxaan qabaa garsooruhu inuu noqoto qofka noogu lacagta badan iyo macalinka. Waddanku waa hagaagaya, tacliintu inay hagaagto, cadaaladna la helo. Laakiin haddaynan arrintaas focus la saarin oo indhaheenna lagu soo jeedin, dowladduna aysan ka dhigan arrin istaraatiiji ah, waxaan qabnaa inay waddankeenu sidiis ahaan isbeddelna imanayn. Kalsooni ma ku qabtaa maanta in gartaada aa u dhiibato garsoore maxkamadda haddii u baahan yahay? Nin waxaa la sheegay hadda kahor garsoore ah maxkamaddan Garowe ka dhacday kiis, niman reer Boosaaso ah iyo qolo kaloo wax isku hayay dhul baa u tegey. Arrinta waxay socotay muddo sannada. Inuu Cabdinuur yahay umalaynaya ninkaas, khayr Allah siiyo. Markay u tageen, wuu u yeeray maalin dambe, wuxuu ku yidhi keyskan ma gelayo. Way weydiiyeen, muddaa laga joogaa, inay ahayd baa malaynaya 4 sano miya 3 sano. Wuxuu yidhi keyskan ma gelin, raalli ahaada. Nimankii way ku soo noqdeen, waxay yidhahdeen maxaadan u gelin? Wuxuu yidhi haddaana mushaar qaadan, anigu hadda cadaalad ma iga sugaysaan bu inaan cadaalad idin falo. Ilaa hadda ninkaas waa dadka aan isleeyahay dadka ugu wanaagsan, dad badan wanaagsan oo ku jiraan, laakiin runtii qof baahan cadaalad ha ka sugin. Marka anigu waxaan qabaa garsoorayaasha in noqdaan meelaha dadka ugu qaalisan oo lacagta fiican la siiyo oo mushahar u qalma nolosha carruurtooda iyo reerkooda ay noqoto, amnigooda la sugo. Qof baqaya xataa cadaalad ma fali karo. Garsooruhu waa amnigiisa in la ilaaliyo. Haddii uu cadaalad falo ama kees qaarkood galo, qaarkood waa baqayaan, ma haysto ammaanad amni meelaha qaarkood. Marka in intaasoo dhan xoog la saaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa xafiiska riboodkiisana in lagu camal falo, lagana faa'iidaysto, annagoo dhanna aan noqonno marjac in aan ilaalino xuquuqda aadanaha ee guud ahaan iyo dadka nala nool, ama ajnabi ama Soomaali ha noqdeen. Aad u mahadsan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Same waxaan ku soo dhaweynayaa Baxsan Siciid, madaxa UNFPA Puntland. Ila soo dhaweeye.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in xafladan quruxda iyo qiimaha badan aan kasoo qayb galno oo lagu daahfuraayo istaraatiijiyadda 3da sano ee soo socota oo xafiiska xuquuq insaanku yeelan doono. Taas waxay ku tusinaysaa markay strategy jirto inay xafiiska xuquuq insaanka ka go-an tahay inay xaqiijiyaan ama hubiyaan in laga lahaa ujeedooyinkii iyo objectivekii laga lahaa xafiiskan in la xaqiijiyo oo ay qoran tahay istaraatiijiyadiina degsan tahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xafiiska oo marar badan noo soo diray oo aan ka qayb qaadanay inuu yahay process consultative ahaa oo dad badan lagala tashaday oo la oran karo waa wax dadka oo dhan ka dhexeeya, aan xafiiska xuquuqul insaankana u noqon kara istaraatiijiyadda ay ku socon doonto 3da sano soo socota. Waxaan bogaadinayaa dadaalka dheer ay sameeyeen xafiiska xuquuqul insaanka, hadday noqoto ka shaqeynta arrimaha xuquuqul insaanka oo runtii hay-adeena UNFPA, United Nationska, key principlekeena koowaad uu yahay arrimaha xuquuqul insaanka. Sharaf weyn ayay noo tahay xafiiskana shaqadiisa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowladda gebi ahaanba oo iyaguna runtii dadaal xoog leh iska saartay sidii loo hubin lahaa in la helo, in la hubiyo in arrimaha xuquuqul insaanka ay loo taagnaado mar walbana maaragtay la difaaco. Mar walba tagrifal iyo gaboodfallo ka dhana xuquuqul insaanka waa dhacayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga jawaabo oo si cadaalada looga jawaabo, gaar ahaan garsoorka oo qeybta libaax leh ka qaata mar walba arrimahan. Waxaan ku boorin lahaa sidii loo hubin lahaa in mar kasta la hubiyo in la helo cadaalad, waayo dowladaha cadaaladda ka jirto oo nidaamka cadaaladda uu hagaagsan yahay oo nidaamsan yahay waxaa ka jirta stability badan. Markay cadaaladdarra dhacdo, waxaa dhacda instability, crisis badan baa dhaca. Waana sababta Soomaaliya ay 30 sano iyo ka badan ay qalalaase ugu jirto oo aysan lahayn hal nidaam oo dhexe oo ma garanaysa xaqiijin kara.
Hamigii ama dadka ama rajadii dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa nidaamkeena si u sii jiro oo u noqdo mid maaragtay baraaro oo barwaaqooba, cadaaladda waa key. Marka mar walba cadaaladda annagana qayb weyna noo tahay, mar walba support garana justice inay jirto oo hubiyo inay mataqaanaa cadaaladda mar kasta ay tahay waxa koowaad oo ah muhiimiyadda koowaad la siiyo. Waxaan si gaara mataqaanaa rabaa halkaa inaan u xuso dadka ay soo gaaraan, gaar ahaan gabdhaha ay soo gaaraan gabadfallada kufsiga oo had iyo jeer adag sida loo xaqiijiyo in la helo cadaymo ku filan, in garsoorku si gaara maaragtay iyo il gaara ku fiiriyaan si loogu helo cadaalad gabdhahaas. Waayo hal gabar keliya haddaysan cadaaladeen waxay dulmigaas galaafan karaa ummad dhan ama bulsho dhan. Guud ahaan cadaaladdu waa kii. Xafiiska xuquuqul insaankan runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, marar badan aan ka wada shaqaynay, dadaalo badanna aan mataqaanaa gelinay sida dadkaasi xuquuqdooda asaasiga ama xuquuqdooda u heli lahaayeen, si cadaalad ku heli lahaayeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, sharaf weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno, waana bogaadinaynaa dadaaladiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland siday ka dhawaajisay, xafiiska difaaca xuquuqda aadanahu wuxuu la wadaagay istaraatiijiyadan dhammaan daneeyayaasha xuquuqda aadanaha oo ka qayb qaatay inputkoodana soo geliyey. Dadka halkan maanta lagu casumana waxay ka kooban yihiin laamihii dowladda, hay'adihii dowladda adeeg bixiyayaasha ahaa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo daneeyayaasha xuquuqda aadanaha, sidii hay'adihii caalamiga ahaa iyo institutionadii dowladda. Mudanayaal iyo marwey, mar labaad soo dhowaada. Waxaan gudageli doonaa weli kelimaadkeeni baan sii wadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa qofkii mikrofoonka la siiyo waqtiga in la ilaaliyo, maadaama aynu awal hore yar u dib u dhacnay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Muuse Ducaale, madaxa UNDP Garowe, Puntland.
Sharaf bay noo tahay aan kala soo qayb galno xafiiska oo maantay soo bandhigaya howlqabadkii sanadkii hore 2020 iyo qorshaha 3da sano ee soo socda oo uu ku salaysan baahida dhabta ka jidha waddanka. Waxaan aada ugu bogay oo uga helay soo jeedintii shaqaalaha xafiiska xuquuq insaanka ee istaraatiijiyada oo ka jawaabaysay su-aalaha ah: xagee baan joognaa, xagee u soconnaa, see ku gaari karnaa, iyo in meeshaan u socon inaan gaarno see ku hubin karnaa. Waxaad moodaa istaraatiijiya dhammaystiran oo tabartooda ku salaysan. Waxaanuna muujinaynaa in meesha ay ka muuqato hoggaan iyo fahansan waxa ay rabaan iyo meesha u socdaan. Waxaan leeyahay xafiiska xuquuq insaanka hambalyo, shaqo fiican baa qabateen, shaqadaana sii wadaan oo ku faraxsannahay, waana in la shaqeynana insha Allah. Waana ku hadlayo magaca UNDP Puntland gaar ahaan, guud ahaana Soomaaliya. Waxaanu nahay saaxiib dhow la nahay dhammaan bahda dowladda Puntland, hay-adaheeda gaarka ah iyo kuwa wasaaradaha ah oo aanu wada shaqayn la leenahay, oo qorshaheedu yahay sida kor loogu qaadi lahaa tayada iyo tabarta si ummadda u helaan adeeg hufan, loo yareeyo fakhriga, ee kor loogu qaado waxqabadka iyo horusocodsiinta horumarka dalka. Qorshe badan baa socda. Waxyaalahaa socda waxaa ka imaanaya caqabado, waxaa ka imaanaya tacadiyo, ha ahaadeen kuwo lagu talagalay iyo kuwaan lagu talagelin. Xafiiskaas marka wuxuu dhammaystiru yahay sidii loo hubin lahaa in si fiican oo nidaamsan wax u dhacaan, waafaqsan dastuurka, waafaqsan dhaqanka iyo diinta, waafaqsan ilaalinta xuquuqda biniaadanka. Waxaan leeyahay marka xafiiskaas waa xafiis aad muhiim u ah weeye, halbowle ah. Waxaan hubaa inay wada shaqayn fiican leeyihiin baraha garsoorka, dhammaan hay'adaha dowladda, shacabka u dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa in istaraatiijiyadaas loo helo dhaqaalihii u baahnayd. Waxaan kala shaqaynaynaa sidii loo hirgelin lahaa, sidii loo tayin lahaa xafiiska haddii Ilaahay idmo. Waxaanuna noo muuqatay shaqaalaha xafiisku haysto inay yihiin shaqaalo kartidii iyo hufnaantii iyo aqoontii loo baahan ay leeyihiin, in lasii xoojina loo baahan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadkan soo socda iyo sanadaha dambaba inaan waxa weeye waxaan tabar siin karno iyo tayo aanu garab istaagno hoggaanka cusub, aanuna insha Allah waxa waaye doorkayga qaadano. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Waxaa ii muuqata inuu xafiisku saaxiibo badan leeyahay sida loo soo camiray ilaa heer madaxweyne. Waxaan leeyahay marka hambalyo Siciid iyo tiimkiisa, annaguna waa idin garab taagannahay insha Allah, nagu kalsoonaada. Waxaan leeyahay marka fulin wacan iyo shaqo wacan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caynsane, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland MAP.
Waan u mahadcelinayaa Siciid oo sharaf bay ii tahay marka ugu horeysa inaanu ka soo qayb galno barnaamijkan lagu soo bandhigayo istaraatiijiyadda ama maxaa la yidhahdaa qorshaha istaraatiijiyadda Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland oo annagu wada shaqayn dhow aanu ka leen, waxa weeye aanu leenahay, bahwadaagna aanu nahay. Xuquuqda bini aadanka asaasiga u ah oo ay ka mid tahay xorriyadda hadalka oo aan anagu ka shaqayno ayay garab naga siiyaan, la talin sharci iyo weliba maxaa la yidhahdaa qareennana waa ayna siiyaan. Marka waxaa weeye ay kiisas waxaa weeye noocaas oo kale ay nala soo gudboonaadaan, wada shaqayn dhow ayaanu leenahay xafiiska OPHRD. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa warbixintan quruxda badan oo wakhtiga la geliyey oo lasoo diyaariyey oo 3da sano soo socota la yidhi xafiiska ku shaqaynaya. Waxa ay noqon doontaa qoraal buug ku yaala haddii dowladda oo halkan labada saddexdeedii garabba ay joogaan aysan ka qayb qaadan fulinteeda, socodsiinteeda, loo fududayn xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland shaqadiisa inuu qabsado, la garab istaagin, warqado waxaa weye meel iska yaallay noqonayaan. Waxaan ka rajaynayaa marka waxaa weye golayaasha dowladda horteeda jooga iyo qaybaha kala duwan oo bulshada rayidkaaba dhammaantood in loo kaco sidii qorshahaasi loo fulin lahaa. Bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey, fooqa sabca samaawaat Qur-aanka waxaa weye kasoo degay ayaa lagu sheegay. Waxaan rabnaa marka xuquuqdiisa sidii loo ilaalin lahaa oo qofku waxaa weeye Ilaahay karaameeyey oo dastuurkana waxaa weeye ay ugu qoran tahay, maxaa la yidhaahdaa, xaqiisa meeshii lagu dhowri lahaa inaanu ka qayb qaadano haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala. Ma raba hadalka inaan badiyo, intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Marka hore waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno guddiga TPEC haddaanu nahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan lagu maamuusayo soo bandhigista ama istiraatiijiyadda qorshaha baahinta xafiiska xuquuqul aadanaha. Waxay noo tahay farxad, waana ku mahadsan yahay guddoomiyuhu iyo bahdiisaba. Waxaan la qabaa xafiisku shaqada uu qabanayo iyo garsoorkaba in il gaara lagu hayo, lana dardargeliyo xaaladahooda ku hareeraysan. Guddoomiyaha Faysal Qaran iyo guddoomiyaha Baabaan la qabaa, waayo meesha cadaaladdu ka imanayso ayna ka xumaan karto weye. Taasi waa taa weye. Kelmadda marka anigu aan leeyahay waxay tahay, haddaan guddiga doorashooyinka, wixii shaqaa oo ay nala yeelanayaan ama nagaga aadan xafiis xuquuqul aadanaha waa soo dhaweynaa. Annagu cidna ku tacdiimayno, laakiin howlahan socda oo doorashooyinka ciddii u baahan in xaaladooda wax lagu ogaaday u nugul ka qaadashada doorashada inaan waan kusoo dhaweyna xafiiska. Wax allaale wixii ay u baahan yihiin si daahfurnaana waxaan unahay diyaar, xafiisku inuu furan yahay. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leenahay kelmadeedana guddiga doorashooyinka ee TPEC, kelmadeeda ah inaanu had jeer dadka ku boorino ama la socodsiino meelaha wax marayaan, waa arrin had iyo jeer fariin noota aanu leenahay weeye. Waxaad la wada socotaan guddiga doorashooyinku inuu ku howlan yahay oo Puntland u dhaqaaqday nidaamka axsaabta badan ama sidii loo gaari lahaa hal qof iyo hal cod mustaqbalka dowladda Puntland ama reer Puntland. Waxaad la socotaan guddigu inuu muddo ka hawshaysnaa sidii loo gaari lahaa hanaanka doorashooyinka geedi socodkooda oo lagu gaari lahaa waxay Puntland 22ka sano ay ku taamaysay. Waxaad la wada socotaan in dhowaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cismaan inuu ku daahfuray diiwaangelintii dadweynaheena saddexa degmo ee horudhaca ah oo Qardho iyo Ufayn iyo Ayl in lagu daahfuray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, taasoo macnaheedu ahayd in la gelayo ama loo dhaqaaqay diiwaangelintii dadweynaheena saddexda degmo ee horudhaca ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa in saddexdaa degmo laga soo qabtay hordhicii diiwaangelinta oo ay saddex degmo iska soo diiwaangeliyeen. Insha Allahna aanu mar dhow soo baahin doono ama aanu shaacin doono dadkii isdiiwaangeliyey, saddex degmo iska diiwaangeliyey, oo runtii ay u dhacday si la yaab leh oo Puntlandna taariikh u ah, caalamka iyo gudaha indhaheeda nagu soo jeedisay. Waxaanu is leenahay Puntland waa u dhaqaaqday ama hore ugu socotay nidaamka geedi socodka ah. Waxaana jecelahay oo fariinteedu tahay in laga wada qaato, in dhinacyo laga wada istaago. Waa waxaynu sugayna weeye, waa waxa cid waliba is leedahay waxay u gaaraysaa aqoontaada, waayanimadaada iyo dantaada. Annaguna waxaa naga go'an, sida dowladda naga go'an tahay, inaanu barnaamijkaas ka midho dhalino. Marka waxaan leenahay codkaaga waa xaqaaga weeye, codkaaga mustaqbalkaaga. Billahi towfiiq.
Aad baan ugu mahadcelinayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga TPEC oo doorashooyinka Puntland. Puntland waxay u hayaantay hanaanka qof iyo cod. Waxaan rajaynaynaa dhammaan xafiiska xuquuqul insaanka iyo hay'adda TPEC inay wada shaqayn iyo isla jaanqaad fiican arrimaha wacyigelinaha ay ka samayn doonaan. Waxaan sii dhex muquuran doonaa programkeeni maantay. Waxaan ku soo dhoweynayaa garsoore Cabdiqani oo ka socda garsoorka dowladda Puntland.
Uma istaagay inaan war badan idhaahdo waqtiga oo yar awgeed. Waxaan rabaa inaan wax yar keliya ka idhahdo waxa uu dastuurka qabo xafiiska halkan aynu maanta inan ku casumay halkan. Xubinta afraad ee qodobka 11aad ee dastuurka, 116 ee dastuurka, wuxuu leeyahay ilaa qodobka 119 ee dastuurka baa ka hadlaya xilalka difaaca xuquuqda aadanaha. Waad garan kartaan inta u dhaxaysa ee dastuurka. Marka dastuur keliya haddaan akhrino ayaa ina ku filan. Markaan ka hadlayno isla waxyaalaha u xilsaaran yahay xafiiskaani, madaxa labaad qaybta koowaad ee dastuurka Puntland ayaa wuxuu leeyahay xuquuqda asaasiga iyo damaanadqaadka qofka. Waa waxay ka hadlayaan qodobka 12aad ilaa 23 ee dastuurka. Waa 12 ilaa 23 ee dastuurka. Dhammaan waxay ka hadlayaan xuquuqda qofka uu leeyahay keliya. Marka halkaa waxaad ka aragtaa in dastuurka Puntland uu runtii aad iyo aad u damaanad qaaday xuquuqda qofka. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, Soomaaliya marka la fiirsho, waxaynu nahay maamulka keliya ugu horreeyey inaynu magacaawno xafiiskan. Puntland waxaa la oran karaa waxay u taagan tahayba xuquuqda bini'aadanimada ayay u taagan tahay. Waxaa qodobadaa ka mid ah, gaar ahaan ay quseeya garsoorka, weliba anigoo ku hadlaya afka garsoorka, xaqa dacwada iyo isdifaaca. Waa qodobka 25aad bogga 22aad ayaa sheegaya in qofku waxna dacweyn karo lana dacweyn karo. Waa xuquuqaha qofka asaasiga ee ugu horreeya wey. Waxaa ku xiga isdifaaca, iyadana inuu qofku xaq u leeyahay inuu isdifaaco, waxayna soo gelaysaa xuquuqda qofka uu leeyahay. Waxaa iyadana ku xiga dembiga iyo ciqaabta. Qofku dembi inuu galo iyo inuu ciqaab galo. Goormuu eedaysana noqon karaa qofku, goormuuse noqon karaa xukumane? Qodobadan dhammaantood waxay ka hadlayaan 25, 26, 27, 28, dhammaantood waxay ka hadlayaan qofka iyo xuquuqda uu leeyahay bay ka hadlayaan. Dhammaan waxaan u malayn xafiiskani waxyaalaha u xilsaaran yahay inuu aad iyo aad ugu maaragtay u korjoogteeyo ay ka mid tahay. Qodobka labaad ee dastuurka baa wuxuuba waa qodobka labaad marka la fiirsho dastuurkeenna, sarreynta sharciguba ka hadlaya. Waxa uu leeyahay qof kasta waxaa ka sarreeya sharciga. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan. Waxaana annaga mar kasta naga go'an inaannu ilaalino haddaan garsoor nahay xuquuqda qofka bini'aadanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Abshir Cawke oo ka socda hay'adda SSF, hay'adaha caalamiga bartinerada muhiimka xafiiska u ah. Mudan Abshir, soo dhowow, waqtigeena inoo ilaali insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galno oo looga hadlayo arrimaha xuquuqul insaanka iyo soo bandhigidda programka xafiiska. Intaa kadib, annagu waxaan nahay dadka la shaqeeya xafiiska. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin inaad nagu casuntaan. Runtii xafiiskaani shaqa weyn buu hayaa oo annagu partnerskiisa aanu nahay. Istaraatiijiyadda cusub oo lasoo bandhigayna waa istaraatiijiyad aada u muhiima. Intaa kadib waxaan aad ugu mahad celinaynaa sida loo soo abaabulay. Runtii kuma soo talagelin inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Marka annagu diyaar waxaanu nahay inaan la shaqeyno xafiiskan, waana la shaqeynaa, partnerskiisan ka mid nahay. Waxaan aad iyo aad ula soconnaa waxqabadkiisa.
Qaybaha uu la shaqeeyo. Runtii waa xafiis aada u muhiima shaqada Puntland hayso, qaybo badan oo ka mid ah dadkana ay la soo xiriiraan, ilaaliyana xuquuqda muwaadiniinta. Waxaan rajaynaynaa inuu xafiiskan uu helo taageerada uu u baahan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca Somali Stability Fund ama xafiiskiisa Garowe, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno. Inta kaletana waxaan ka rajaynaynaa in sidaas iyo sil ka mida loola shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La shaqaynta xafiiska waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda Diakonia oo xafiiska si aada ula shaqeysa, tiimkeedii maanta halkan aan ku casunnay, laakiin howlo jiray awgeed u baaqday. Aad baan ugu mahad celinaynaa tiimka Diakonia iyo dhammaan bahwadaagta hay'adaha caalamiga oo halkan xafiiska la shaqeeya. Waxaan ku soo dhaweynayaa Yaasiin oo ku hadlaya afka ganacsatada Puntland. Soo dhawo, Yaasiin.
Doorka aan shirkan uga soo qayb galay wuxuu ahaa inaan kelmad ka idhaahdo doorka bulshada ay kaga qayb qaadan karto ama ay ku leedahay xafiiskan, oo runtii ah, sida laga soo sheekeeyey, xafiis muhiimadda uu leeyahay iyo waxa u taagan yahay iyo shaqadiisu ay tahay arrin u baahan in la bogaadiyo oo runtii si dhaba loola shaqeeyo. Waxaynu ognahay bulshooyinka hormaray adduunka doorka xafiiska noocaanihi uu ku leeyahay iyo sida bulshadu qayb uga tahay la shaqaynta xafiiskan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso runtii go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Puntland ee ku aadanaa aasaasidda xafiiskan, in lagu dhiiraday inuu noqdo xafiis madax bannaan oo sida la sheegay runtii shaqadiisu ay tahay shaqo ka madax bannaan hay'adaha kale ee dowladda, si madax bannaanna u shaqeeya. Arrintaas waxay muujinaysaa muhiimadda uu leeyahay iyo waxa uu u taagan yahay iyo inuu u madax bannaan yahay waxyaalaha uu ka shaqeeyo. Arrintaasu madaxdii dowladda oo fikirkaa lahayd iyo cid allaale iyo ciddii qayb ka noqotay runtii waa arrin bogaadin mudan, waana arrin u baahan xafiiskani inuu sida hadda la sheegay baahidiisii ama waxyaalaha uu u baahan yahay ilaa xad uusan sida muuqata haysan. Arrintaa waxaa loo baahan yahay bulsho ahaan, shacab ahaan in laga qayb qaato, bulshaduna inay doorkeeda ay ku leedahay xafiiskan ay ka qayb qaadato, hadday noqon lahayd ganacsatada, culamaauddiinka, dhallinyarada, haweenka. Taas waxay runtii kor u qaadaysaa in xafiiskani shaqadiisa sii laba jibaaro. Dowladdana runtii waxaan ka codsanaynaa in doorkii xafiiskani uu lahaa iyo hawshii uu bulshada u hayay ay ku dhiirigeliso. Waxaa hadda ka dhimanna dowlad iyo shacabba runtii la isugu tago. Arrintaa waxaan leeyahay xafiiskani marna waa adeege, marna wuxuu ka mid yahay, waxaa la odhan karaa waa dabre, wuxuu ka mid yahay hay'adaha check and balancega, waa meesha lagu cararo haddii arrini dhacdo, isla markaasna laga yaabo in ciddii ku shaqada lahayd hawshaasi ay wax ka qaban weyso. Sida hadda garsoorka waa laga hadlay, ciidamada waa laga hadlay, xabsiyada waa laga hadlay. Wuxuu ka mid yahay meelaha dadku ay u sheegtaan oo u cawdaan oo u tagaan. Sidaa awgeed bulshada waxaa laga rabaa inay hawshaas insha Allahu tacaala Ay qayb ka noqoto, waana kala shaqaynaynaa anagoo kuwa hadlaya magaca bulshada rayidka ah ama shacabka ama ganacsatada in xafiiskaas runtii la xoojiyo si loo helo inuu shaqadiisa u guto sidii loogu talagalay. Mar labaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan bogaadiyo xafiiska xuquuqaha difaaca xuquuqul insaanka oo maanta inoo soo bandhigay istiraatiijiyadii 3da sano, haddii aan la idmo, warbixinna naga siiyey xaaladda xuquuqul insaanka ee Puntland iyo shaqooyinka uu xafiisku qabto. Runtii waa kuwa aan markhaati ka nahay howlaha ballaaran ee xafiisku u hayo bulshada reer Puntland ama tan Soomaaliyeedba. Waana arrin sidii uu guddoomiyuhu ka hadlay ay dowladda Puntland ugu garaabayso baaxadda iyo hawsha wanaagsan ee bulshada uu hayo. Sida mas-uuliyiintii horeba sheegeen, ilaalinta xuquuqul insaanku waa mid ka mid ah qawaaniinta dowladda. Dastuurka Puntlandna uu ku salaysan yahay qodobo badan oo ka mid ah, ilaa dhowr iyo toban ay ka hadlayaan xuquuqda uu qofka muwaadinka uu leeyahay reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Sidaa daraaddeed waa waajib saaran dowladda hay-adaheeda kala duwan in la ilaaliyo xuquuqda muwaadinka, in loo sinaado adeegyada ay bixiyaan hay-aduhu ama dowladdu ay bixiso, in la ilaaliyo badqabka qofka muwaadinka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeed iyo kan kale bulshada kala duwan ee ina ku dhex nool. Kulli waa mid ka turjumaysa qawaaniinta dowliga ah, dastuurka iyo shuruucda Islaamka. Sidaa daraaddeed waa waajibna wada saaran si gooniya xafiiskan oo howlihiisu ay weyn yihiin. Caalamka waxaa ka dhaca gaboodfallo loo geysanayo difaacayaasha xuquuqul insaanka. Maalin gaarana waxaa loo sameeyey gabdhaha difaacayaasha xuquuqul insaanka, si maadaama ay iyagu yihiin kuwii ilaalinayay, kor joogtaynayay xuquuqda qofka muwaadinka ah, waxay la kulmaan tacadiyo gooni ah. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa Puntland inaan ilaalino xuquuqda muwaadinka, aynuna u geysanin wax caqabada ahoo gooni ah, marka laga reebo nooca shaqada ay hayaan oo dhib badan aysan jirinin. Guud ahaan waxaan isku wada baraarujinaynaa qof walba oo Soomaaliya oo reer Puntland ah waa ilaaliya xuquuqul aadan. Sidaa daraaddeed dowlad, shacab iyo cid kasta inay ka qayb qaadato, gacanna ku siiso xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka gudashada waajibkiisa, iyo cid walbana inay ka qaadato doorkii uga aadanaa. Waa idiin mahadcelinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay wasiir Aamina. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan. Abukaate, soo dhowow.
Sharaf bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh oo difaacaha xuquuqul insaanku ay ku soo bandhigeen qorshaha 3da sano ee soo socota. Waxaynu ognahay xuquuqul insaanku inuu yahay field runtii aada u ballaaran. Inta badan saddex xeer ayaa loo qaybshaa xuquuqul insaanka, laakiin waxaa laga yaabaa innaga inta badan markaynu ka hadlayno garsoorkii iyo xaqii dhaqdhaqaaqa ama xorriyadda, xaqa nolosha, xaqa codbixinta iyo waxyaabaha la midka, waxay yihiin xuquuqaadka asaasiga runtii oo la yidhahdo xuquuqda siyaasadda iyo bulshada rayidka ah ay leeyihiin. Adduunku hadda waxaa la marayaa oo xuquuqul insaanka ka mid ah, waxaa la yidhahda adduunku ama caalamku inay ka wada shaqeeyaan Climate change-ga ama in laga hortago wasaqowga hawada iyo waxyaabaha la midka ah, especially wadamada ay warshadaha leh oo horumaray, waxay ka mid tahay xuquuqul insaanka. Laakiin innagu weli waxaan joognaa asaasigii baynu joognaa, inuu qofku sharciga hortiisa in loo sinaado, inuu qofku maxkamadaha hortooda ka helo cadaalad ka helo, inuu qofku noloshiisii la ilaaliyo. In hadda waxaynu maraynaa aynu fulino. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii TPEC, waan aad uga mahadnaqayo runtii hadal jeedintiisa halkan uu ka jeediyey. Waxa weeye codbixintu waxay ka mid tahay xuquuqaadka asaasiga ah. Runtii sharaf bay inoo tahay Puntland. Waxaan is leeyahay Soomaali inteeda kale waanu kaga fiicannahay, waanu ku ammaananahay dhinaca ilaalinta xuquuqul insaanka. Mar walba waxyaaba oo iska dhacaan oo dal waxaynu nahay ka mid a dalalka aan horumarsanayn oo dib u dhacay. Marka xuquuqul insaanka mar walba waxay noqonaysaa si joogta in looga hadlo adduunka oo dhan bayna dee waxyaaba qaybtood ka dhacaanoo aynu kala simanahay, ama dalalka horumaray ha noqdaan ama kuwa nala midka ha noqdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xafiisku inuu shaqo wanaagsan buu hadda hayaa, waxa wanaagsan oo soo bandhigeen inay intaas insha Allah horey uga sii qaadaan shaqaday hayaan, garabna lagu siiyo runtii sidii xuquuqul insaanka loo ilaalin lahaa oo dowlad iyo shacab bulshada qaybaheeda kala duwan xafiiska lala shaqeeyo. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa oo aan halkan ka xusin wakiilada hay'adaha oo halkan jooga oo ay UN-ka iyo hay'adaha kale ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb ka qaataan xafiiskan kicintiisa iyo horumarintiisa. Xafiiskani waa xafiis ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan ee Puntland oo shaqadiisa runtii si madax bannaan u qabsada. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ammaantaas iyo wanaagga badan oon leenahay haddeen Puntland nahana in hore sii wadno, xafiiskana insha Allah garab lagu siiyo shaqadii hayaan. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabdhaha garaaca iyo gadaal fadhiya oo la yidhi xoogaa bannaanka lagu celiyey. Taa ruuxeedu in qofka hakad la geliyo waxay ka mid tahay xuquuqul insaanka. Marka waxay ahayd in halkan runtii aad loo ilaaliyo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karash. Soo dhowo, madaxweyne.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan ee xafiiska udoodaha xuquuqda aadanigu uu ku soo bandhigay istaraatiijiyada 3da sano iyo waxqabadkii, warbixintii waxqabadkiisii intii uu soo jiray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan hawl muhiima runtii. Waxaa ka muuqata labadaa buug inoo soo bandhigay ama warbixintii halkii laga akhriyayay inay tahay mid aad iyo aad mugu leh oo waxqabad weyna, mid hore loo soo maray iyo mid qorshe soo socdaba. Way ka muuqataa guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadamaha runtii oo aynu wada naqaano oo nin maxay tahay abukaata ah, experience u leh shaqada tan uu hayo, ku dhiiran oo ku firfircoon. Waa ugu mahad celinaya isaga iyo xafiiskiisaba. Waxaan idiin sheegaynaa, sida hore loo sheegay, dowladda Puntland inay ugu horreysay Soomaaliya ciddii xafiiska kan furta, dowladdii xafiiska furta ama maamulkii fura xafiiska kan. Sida uu u furay xafiiskan oo ugu horreeyey buu u siinayaa ahmiyaddiisa. Waan ognahay sidii qolyihii iga horreeyey, wasiir Aamin oo kale ay u sheegeen, waan ognahay waxyaabaha runtii in waxyaabo badan ka dhiman yihiin. Marka waxaan u jeednaa dowladda qurihii xilkama saara runtii, waa xafiis aad moodo dadkoo dhana nooc walba dadkoo dhan u adeegaya. Marka waxaan runtii ku boorinayaa, iyadoo ay dowladda Puntland ugu horeyso, in wax allaale wixii taageero ah loo qaban karo ee karti ah inaynu u wada istaagno u qabanno xafiiska. Aad iyo aad baan maxay tahay arrinkaa iyada ah u soo jeedinaya. Waxaan xafiiska udoodaha xuquuqul insaanka runtii anigu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay shaqadiisa.
Dowladda, specially xukuumadda, si dhow bay u wada shaqeeyaan. Markaad ka soo qaaddo wasaaradda haweenka oo kale iyo arrimaha qoyska, waxa aan loo dulqaadan karin oo runtii aanu shakhsiyan aan anigu tacadiyaasha ay ka mid yihiin kufsiga oo kale, arrin loo dulqaadan karo maaha. Xafiiskuna waa xafiis aan isleeyahay waa ku firfircoon yahay, waa ku dhiiran yahay, wuxuuna kala shaqeeyaa ama kala shaqaynaya xafiiska wasaaradda haweenka. Xorriyatul qowlka, wax allaale wixii kale ee xorriyadda hadalka runtii ama midda actionka ah ama waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan inaynu dhiiri gelinno runtii, waayo Puntland waxay ku horumartay muhiimadda ay xafiiska ugu horreysay furitaanka ay furtay baa ahmiyadda ay sidaasoo kale u siinaysaa. Marka waa ballan qaadaynaa wax allaale wixii naga aadan inaannu xafiiska isaga ah ku taageero, waanu la shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.